Su-aashaas sidaa tan bay u dhacaysaa. Weydiiyuhu wuxuu leeyahay, culummada salafiyiinta ah maxay u diideen in la samaysto ururo islaami ah?
Bismi illaah. Jamaacaad maxaa lagu diiday? Waxaa lagu diiday waa mufariqa bayna alumma, ummadday kala geeyaan, waxay qaadayaan bayco aysan xaq u lahayn qofka si hoosay maaragtay, ama hadday doonaan iyadoo muuqata, waa qaarkeed waaba duuban yihiinba, iyadoo life aha la arkay, soo maa le anigu dacwo hebel baan bayco kaaga qaadaya cala asamci waltaacati fi lmanshati walmakrah, maaragtay wabaayicuka calaa manhaji jamaacati alikhwaan lagu leeyahay iyo wax lamid ah. Marka markii jamaaco gaara la noqdo, macnaheedu waa maxay? Ummad maaragtay meel degan oo waxaad ka soo qaadaa 5 milyan ah, yaa waxaa dhexdooda laga sameeyey 50 jamaaco. Ilaa ninkii jamaaco bannaystaahi jamaaco kale ma diidi kara, moogta baasha waa iska furanta. Marka 50 jamaaco markay samaysmaan oo intaasoo maaragtay boqoloo kun qolo walba ay noqoto, yaa isu keeni kara marka? Ila qof walba dan buu leeyahay, hadaf mucayan uu leeyahay, xukumkii waa la rabaa oo bani aadana maaragtay loo yahay, yaa isu keeni kara marka? So uun shaqadooda marka ma noqonin ummaddii oo la kala gooyo. Marka waxaan leenahay, waxaan ku diidnay inay horta sideedaba asal ahaan bilowgoodaba uu yahay iyo dhammaadkoodu altafriiq bayna alumma. Alla wuxuu yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, ha kala teginin ana la yidhi. Ummadda muslimiinta ahi hadday imaam leedahayna, imaamkaa in la ateecaa waajiba, in beyca laga hoos sameeyahay waa xaaraan. Haddii beyca la sameeyo la rabo in imaamkaa looga takhalluso, waa rasuulku sal slam tuu yidhi ha la dilo dadka waxaas wada, man ataakum amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid yuriidu an yashuqa casaakum faqtuluuh aw fadribuu cunuqahu bisayfi kainan man kaana. Xadiidka macnihiisu saas uu ahaa. Marka haddii imaam joogana waa sidaasoo waa midka noocaasoo kalea, waaba in maaragtay ummadda laga fogeeyo. Haddaanu imaam jirinna, waxaa maaragtay naloo sheegay in firqooyinka isheystee xukunka doonaya aan ka fogaano. Fain lam yakun lahum jamaacatu walaa imaam, markii la weydiiyey rasuulka sal sl muxuu yidhi? Factazil tilka alfiraqa kullaha. Waa marka xukun la doonaayo, ogow jamaaco imaamna ma jiraan. Ma waxaa la yidhi middaa rabto raac sida hadda lagu socdo oo dadka loogu yeeraayo? Lama dhihin. Waxaa la yidhi factazil tilka alfiraqa kullaha. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, dad baa waxay yidhaahdeen isagoo xajkii jooga, waa waqtigii la dili rabay mar u dhow waaye, iyo waxay yidhaahdeen: low maata Cumaru baayactu fulaanan, sida Bukhaariga ku taalla. Haddii Cumar dhinto anuu hebel baa ii calaama saaran buu leeyahy, nin buu marka hoos ka wataaba. Waa xanaaqa marka Cumar bn Khadaab, wuxuu yidhi: wallahi inii laqaa'imun alcashiyata fi nnaas famuxadiruhum haulaai aladiina yuriiduuna an yaqsibuuhum umuurahum. Galabta dadka waan ka dhex kacayaa buu yidhi, waxaan uga digayaa kuwaas raba inay arrimahooda boobaan. Arrimo boobku marka ma bannaana. Axsaabta maxay ku dhisan tahay? Waa arrimo boobkaas, ama xugun maaragtay lagu raadinayo xoog ha noqoto oo inqilaab la samaynayo habeenka iyadoon dadku ka warqabin, ama ha noqoto maaragtay wax uun axsaab la samaystay wax lagu raadinayo ha noqotee. Marka waa ka digayaa buu yidhi. Waa loo naseexay. Ibnu Cabaas yaa la hadlo, wuxuu yidhi: wardadan aad wuxuu fahmaynaa meelaha dhoobane, markaad Madiino tagto, beledulcilmi wa sunnati ku noqoto, markaas ka hadal arrintan. Sidii buu yeela. Marka markii ugu horreysay wuu istaagay, markaasuu yidhi: waa idinkaga digaya dadka noocaas o kale, kuwaas saas le buu yidhi, waana idinkaga digayaa buu yidhi, oo arrimaha muslimiinta inay boobaan rabaan. Muxuu ku dara marka? Man baayaca rajulan min gayri mashhuuratin min almuslimiina falaa yubaayacu huwa wala aladii baayacahu tagiratan an yuqtala. Qofkii qof la mubaayacooda iyadoo arrinkan uusan ka imaanin ummaddii oo ahlulxalli walcaqdigooda aanay waxaan ku heshiinin, qofkii waxaas ka shaqeeya buu yidhi lala mubaayacooda, asaga iyo kii kale maaragtay ku raacaba arrintaas, waxayba halis u yihiin buu yidhi in la dilo. Sababtu waa maxay? Ummaddii arrinkeedii boobayaan, soo maha? Marka calaa kulli xaal Cumar Khataab saas uga digay. Marka ogow, waa mar marka aan madaxweyne joogin mogta. Cumar markuu dhintaa laga hadlay alcaqdi, waa in arrintii loo celiyo. Haddii la yidhaha marka shantan kooxooda meesha joogta ama 50-kan kooxooda meesha joogta, qof walba wuxuu rabaa ha sameeyo, macnaheedu waa maxay? Waa ummaddii arrinkeedii oo la boobaayo waay, waana xaaraan. Marka waxay ka shaqaynayaan waa maxay? Waa tafriiq bayna alumma.
Iyo maaragtay xukumkii ummadda u dhexeeyo ahlulxalli walcaqdiga maaragtay inay maamulaan la rabay oy keligood maaragtay maamulayaan, iyo baycadan gaarka ay dadka ugu yeerayaan, oo iyo walaa walbaraa laga dhalinaya haddana xisbiga. Muminiinta Alle muxuu yidhi? Waalmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin yaamuruuna bilmacruuf wayanhuuna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kuwaas waa kuwa loo naxariisanayo. Muminiintu awliya isu yihiin. Haddii marka qof maaragtay wilaayad ku dheel uu jiro bidco la yimaada oo ummaddii lu goynaya, kaas waan nacaynaa maaragtay, hadba inta uu dhibka geysta waan ku nacaynaa. Laakiin hadduu muslim yahay, muslimnimadii maaragtay u diidi mayno, weliyo dhan laga wada jari maayo. Laakiin nimankan maxay leeyihin? Qofka xisbiga ku jiraa wuxuu mudan yahay dhaqaale gaar ah, soo dhoweyn gaar ah, maaragtay xisbinimadaas uu ku jiro darteed wuxuu ku mudanayaa waxaan sharcigu aanu siinin, waana baatil taas. Marka waxyaabaha aan ku diidno waa waxyaabahaas iyo waxyaaba kale oo fara badan oo culamadu ay ka hadleen, kutubana waa laga qoray, culammaduna ha dhamaystiraan. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ah maxaa ku diideen urura diimeedka? Yaa maxaad ku diideen urura diimeedka? Su-aasha ah jawaabteeda waxay noqon kartaa sida uu shiikhu sheegay, dee wuu faahfaahiyey, hadal wanaagsan buu ka sheegay. Horta wuxuu waa urur diimeed, soo maa? Urur diimeed waa maxay? In xisbiyo la furto, xisbi diini ah, ninku halkaa uu asagu urur samaysto, qola samaysato, ra'iiska jamaacada la yidhaahdo ay magacaabato, xubno ka hooseeya, golo fulineed iyo golo mashhuuro iyo dowlad ay dhisato, bayco la qaato. Maxaa ku diideen? Waxaan ku diidnay dee Ilaahay rasuulkiisaa diiday. Waxa lagu diiday waxa weeye, annagu iska diidid un nagama ah, Qur'aankii baa diiday. Qur'aankii baan waxaan ku aragnay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xarigga Ilaahay qabsada idinkoo mid ahna kala teginina baan ku aragnay. Aayaddaa markaa baan u jeedaa. Aayaddaasi waxayna amraysaa inaannu midoobno, muslimiintu ay midoobaan, walaa tafaraquu. Marka urura diimeedku furqo ma yihiin mise ma ah? Waa firqo, waa furqo weeye. Furqadu waa maxay? Waa in la kala tago, aan dadkii waxba ka dhaxayn diintooda ku saabsan aysan ka dhaxayn, oo masaajidii lagu kala qaybsan yahay, madaarista Qur-aanka lagu kala qaybsan yahay, kutubtii la dhigaya lagu kala qaybsan yahay, ku tacaawunkii iyo isugu kaalmayntii diinta lagu kala qaybsan yahay. Aayaddaas baan ku diidnay. Waxaan kaloo ku diidnay dee aayadaha aan la tirin karinoo badan: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima waMuusa waciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Horta ururadaani ma diin baa waxay hayaan mise waa adduunyo? Ma dukaamo ganacsibaa mise waa wax diin ku saabsan? Dee haddaan la isdafiraynin waa wax diin ku saabsan, waa urur diineed baaba diintaa loo nisbeeyey. Diintu marka urur ma leh, waa siraad, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddadii weyneyd bay idin kala leexsanaysaa baa laleeyahy. Nabiguna calayhi salatu wasalaam sidaasoo kale inoo amray. Maalin maalmaha ka mid a nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisoo wada socota oo duhurkii bay nasasho u degeen iyagoo safar ah. Markay degeen bay dadkii kala yaacay oo nimbageed harsaday oo halkaa aadayo, waa la kala tegtegey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Kala teginnaa yu'dinu bishar, shar buu ogeysiinaya bitafaruqi innaas. Tas soo noqdeen bay halgeed wada harsadeen. Diinta marka inoo diiday inaannu geeda kala harsanno annagoo helayna halgeedo aan wada harsanno oo inaan ku kala tagno intaa inoo diiday, miyaa walaalayaal inoo ogolaanaysa inaan wax kasta ku kala tagno oo diin ku saabsanaa? Bal adigu waxaa la rabaa moogtahay inaad si saxa in loo hadlo. Annagu moogtahay ka sheekayn mayno. Day qofka salafigaa markuu wax kuu sheegayo kuleeyahy waxaasaan diiday, aayad iyo xadiis buu akhriyaya. Nin kale wuxuu ku leeyahay markuu halkan ka hadlay wuxuu ka sheekaynaya quul iyo sicilaat iyo reer guura raac iyo wax un aan la arag laakiin laga sheekeeyo un oo xarbulkhaliij iyo sheekooyin kaluu ka sheekaynayo. Arrinkaa marka isaga ahi soo waadix maaha, walaalayaal? Waxaan kaloo ku arkaynaa kutubtii Ahlusunnati Waljamaaca, kutubta ugu yar xataa hoosoo hadda Maxamed Cabdiwahaab oo kale kitaabkiisaan Alusuul Sita, markuu asalka koowaad tawxiidka ka dhigo, asalka labaad muxuu amara Allahu alijtimaaca fi ddiin wanaha can atafaruqi fiih. Markaasuu adiladii Ilaahay wuxuu ina amray inaan diinta ku midowno, wuxuuna inaga reebay inaan ku kala tagno. Kaalay, annaga caqli baan leenahay, moogta.
War ha la midoobo oo ururadan ha la wada daadiyo oo madaxdan ciiddii ka badatay meeshaa laga saaro oo masaajiddu haynoo midoobaan oo madaaristu haynoo midoobaan oo tacliintu haynoo midowdo. Qof kale ma in la hiliyo oo la taageero oo la soo dhoweeyo oo la yidhahdo waad fiican tahayba, mise waa in la caayo oo la yidhaahdo haa waa jadiid, magacyo loo bixiyo? Anu waxay la tahay in la soo dhoweeyo inay tahay arrinkaa. Markaa waxaan kaloo ku diidnay ururadiimeedyada, walaalayaal, waxaan kaloo ku diidnay ururadiimeedyada. Waxaad ogtihiin dembi bay galeen, dembiyay galeen aan ilaa hadda Soomaalida iyo muslimku iyagoona muslimiinta kaleba la aadan Soomaalidu aysan ka xisaabtamin bay galeen. Dhiig bay daadiyeen, waa wada fatwoodeen, fatwooyinkoodii baa yaalla iyagoo leh ha la daadiyo oo takfiiriyeen. Waa ogtihiin, ma ogtahay inay dhiig daadiyeen? Haddaa la daadinayay, haddaa qaar weli daadinayaan. Waxaa lagu doonayaa ururkani waa xugun iyo magac weeye, in mansab lagu helo weeye, fitna laga qayb qaata, shar baa la maleegay, dhibtaasoo dhan baa la geystay. Taasaanu ku diidannahay oo dheeri u ah oo kulligood ama badankoodu aad ogtihiin wixii ay ka qayb qaateen oo dhiiggii ay daadiyeen. Qaar waxay leeyihin dhiiggii haddaanu daadinay waa iska dayneeyey, maxaa nooga daba wadaan u leedihiin dhiig baa daadiseen? Hadda maxaa isaga dayseen dhiigga? Maxaa isaga dayseen? Ma waxaa isaga dayseen asbaab buu dhiiggu ku daadanaya? Dhiigga day layskama daadinayn, usuul baa lagu fariisinay, qaacidaa loo dhisayey, manaad baa la samaynayey. Manaadka la samaynayey waa maxay? Xaakimkaani xakama bikayri maa anzala Allah, idan wuu gaaloobay, waa in lala diriro oo lala dagaalo. Isticaana bilkaafiriin, gaalu kaalmo weydiistay, isticaanatu lkufaar mutlaqan bay tahaye, waa in la leeyo qofkii gaal soo raaca, gaal xugun soo waa gaaloobay, waa in la laayaad lahaydeen. Masaa'ilkaa xaggee ka istaagantihiin? Ma masaa'ilkii baa saxdeen oo ka hadasheen dadkii? Ila waxay salafiyiinta waxa hadda ayaantan xoogaa way yara yaraatay, inkastoo maalmahan markii Falastiin iyo wax ka bilaabatay ay la keenay jihaadkay diidan yihiin. Weligii jihaadkay diidan yihiin bay odhan jireen. Walaalayaal, jihaad anagu ma diidanin, qofkii jihaadka diidana gaal wey, laakiin waxaanu diidannahay waa in dhiiggiina la daadiyo oo magac jihaad loo bixiyo, taasaan diidannahay. Waxaanu diidannahay in laydin qarxiyo, in masaajidda laydinku dilo, in bannaanadooda laydinku laayo, waa jihaad la yidhaahdo. Meelaha iska soo taaganta waxaad ku haysaa nimankaa muslimiintu inay wax iska dhiciyaan bay diideen, muslimiintu inay wax iska dhiciyaan bay diidan yihiin. Waa niman muslimiinta loo soo diray oo waa niman muslimiinta. War maha anagu muslimiinta u baqayna, muslimiintii baan badbaadinaynaa. Waxaan badbaadinaynaa waxa weeye muslimiintii wey. Taana waa ku diidana, waana ogtihiin intaasoo dhan. Marka hadday war cad ay tahay oo sida ay u wada caddahay, maradaadu bannaankaaga mar, xisbi ha gelin, dhibaatana ha la imaanin, muslimiinta midnimadooda inaad ilaaliso ayaa la rabaa. Wallahu aclam.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alih waasxaabihi ajmaciin. Sheekh Cismaan iyo Sheekh Saciid, jazaahum allahu khayran. Su-aasha ah in axzaab iyo urur diimeed muslimiinta laga dhex sameeyo maxaad ku diideen, si cad bay uga jawaabeen. Waxaa la isku waafaqsan yahay macaa kuwa urur diimeedka samaystay ee ku jira iyo cidda diidanba arrintuu Sheekh Siciid sheegay oo ah inay tafaraaruq tahay. Bal waa kuma qofka muslimkaa ee weliba culimo ah, dacwad ka shaqeeya, ee odhan kara ururada iyo axsaabta dacawiga ah, siyaasiga dhinac ka ah, wax tafaraaruqoo muslimiinta ay u keeneen ma jirtee, muslimiinta way mideeyeen? Qof indhaha iska ridaya mooyaane qof kale inuu saa odhan karo malayn maayo. Waxaan xusuustaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq, uu dhintaan filayaa, Ilaahay u naxariisto. Dadkii u doodi jiray buu ka mid ahaa axsaabtan iyo jamaacaadkan iyo waxyaabahan. Mar buu Maraykanka tegey, deetana uu ka soo noqday. Beri hore, ilaa muddo 20 sannadood ka badan ka hor ayaan hadalkiisa arkay. Wuxuu yidhi 100 jamaacaan ku arkay buu yihi Maraykanka oo qura, waxaas wax la aqbali kara maaha buu yidhi. Marka 100-ka haddaan la aqbali karin, labana lama aqbali karo. Oo haddaad laba samayso, siduu sheekhu sheegay, dee ka saddexaadna uma diidi kartid, ka afraadna uma diidi kartid, waa albaab adigu aad furtayoo saasay ku soconaysa. Tafraaruna Ilaahay baa xaaraantimeeyey. Culimada muslimiinta casrigan joogta waa weynina in axsaabtan iyo ururadani Tafaraaruq iyo iskhilaaf ay tahay way caddeeyeen. Sheekh Albani baa sheegay, lajna daa'ima, Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Waa qodob muhiima. Waa ta labaad, alwalaa walbaraa, dadka in la jeclaado, la soo dhoweeyo, wax la siiyo, qaarna la naco, la fogeeyo, la qadiyo. Shareecadu waxay u yeeshay arrimo lagu dhisayo ayay shareecadu u yeeshay. Alwalaa walbaraa yubna fi lislaami calaa usuulin haabita, waana arrimo ku saabsan qofka diintiisa. Axsaabtani waxay keentay oo aan laysku khilaafsanayn inuu qofku qofkii ururkiisa ku jiray ka kale uu ka jeclaado. Haddama inuu ka caqiido wanaagsan yahay, inuu ka manhaj toosan yahay, inuu ka cibaado badan yahay, inuu diinta kaga dadaal badan yahay. Oo qof dhan oo muslima wax khalad aanu ku sheegahay inuu u colaadiyo ururkayaga ma aha, ama wuu diidan yahay ururkayagu diidan yahay, ama ururaduu diidan yahay ba inuu colaadiyo oo aanu masaajid u ogolayn. Hadduu qofku qofkanuu masaajidka u diidayo tusaale ahaan uu leeyahay wuu khaldan yahay oo diin wax khaldan buu dadka u sheegaya ama dadku luminaya, taasi waa saxe, caddaynteedunbaa laga rabaa. Tasalafiyiintu wax ku bineeyaanna waa taas. Laakiin in qofkii loogu diido isagoon wax khalad diineed oo lagu haya aanu jirin, ururkayagaanu ka mid ahayn ama axsaabtuu diidaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, taasi ma diinba? Hal hada min addiin? Miyay ka mid tahay usuushii islaamku ina amray alwalaa walbaraa inuu ku dhisno? Kumaa dafiri karo odhan kara axsaabta diiniga ah, axsaabta ururdiimeedyada ah, qofka ku jira ee ururkooda ka mida iyo qofka kale waa isugu mid, ama dad ka baxsan baabay jecel yihiin? Oo taa odhan karaa ma jiro. Tacasub bay leeyihiin, isxigtaysi aan diin ku dhisnayn ee ku dhisan intimaa ilaa xisb, inay kala caqiidayiin baaba laga yaabaa. Labadan xisb bay ku jira, midna wuxuu leeyahay tusaale ahaan dowladdani waa dowla muslima, alxukm bigayri ma anzal allahna waa kabiira. Midna wuxuu leeyahay waa kaafira weeye, bintu kaafira. Ururkiina waa ku wada jiraan. Caqiida labadaa midaysa, mid waa ashcari, midna caqiidadii salafka, caqiidada Ahlusunna u taqriirinaya. Xisbigaa mideeyey sooma kanaanu ka jecel yahay qofka kale caqiidada Ahlusunna aaminsan. Wax la dafiri karama. Sheekh Alalbani miyaanu odhan tacasubku laazim buu u yahay? Waaqicuna hadalka Sheekh Albani buu u markhaati furaya. Oo xisbi baan samaynayaa, axsaab diiniya baa la samaynayaa, tacasubna ma jire, dadku waa isugu mid oo xisbigaa ka ku jira, kayga ka ku jira iyo ka bannaanka ka ee dadka uga digaya waa isugu kay mid, oo dhammaantoodba miisaanu shareecaan saaraya, oo waxay iimaankiisa iyo camalkiisu u gooyo ayaan wax ku siinayaa, kulana mucaamaloonaya. Wax waaqaca ka jira mayti taas? Ila jamaacaadka laga hadlaya waa kuwan jooga aynu arkaynee, kuwo cusub oo la samayn doono ka hadli mayne. Ninka markaa shuruud u dhigdhigaya odhanaya hadday tacasuba ka marantay, hadday manhaj khaldan ka marantay, hadday tan ka maran tahay, waa la samayn karaa, waa sax. Waartaasi waa mid soo socotaad ka sheekaynaysaa sheekh, kuwan jooga ka sheekee. Tacasubkii inaanay ka marnayn adigu baad qirsantay, xukunkoodu waa maxay? Hal arrin baan ku darayaa ama laba arrimood. Arrin kale wuxuu yahay axsaabtan diiniga badankooda waxaa loo sameeyey in dowlad lagu gaadho oo dowladaha jira inta meesha laga tuuro taladii xukunka lala wareego. Qaarkoodna way qorteenoo qoraal ahaan bay ugu taallaa, qaarkoodna afkay ka sheegeen, waanay duubantay. Arrintaana natiijadeedu maxay noqotay? Waxaad dhulka islaamka ku arkaysaan oo xaakim muslima inta dadkii lagu kiciyo fawdo la galo, sida waddamo fara badan maanta haysata. Wadaad baa dadka hor kacay oo yidhi ashacbu yuriidu isqaat anidaam, deetana fawdo diintii iyo adduunyadii dadka labadaba sahayatay ayuu dadkii geliyey. Siduu Sheekh Siciid sheegay, dagaaladan ay wadaadadu gelayaan oo laga yaaba mar inaa waynu iska daynay, haddana ay dib ugu noqdaan, qaarkoodna ay leeyihiinba marxaladun baan ku habboonayn, laakiin marxalo kaleo ku habboon hadday soo marto jihaad buu noqonaya, qaarna ay hadda wadaanba. Maxay ku salaysantay? Qadiyadda xukunkay ku salaysantay, in dowladahan jira la rabo in lala dagaalamo, meesha laga saaro, dabeetana meeshii la qabsado, dhiiggii islaamku inuu daato. Ilaa xisbinimadaasi meesha ay ka baxdana fitankaasi siday meesha uga baxaan aad iyo aad bay u adagtay. Maanta ka jooga haddaanu oggolayn ule waar inaga daaya dagaaladii, waxaan waa fitne, berri ayuu mid kale.
Intuu hoggaanka u qabto uu rakaabsanaya, dagaal u gelinaya. Miyadaan maqal wadaadale marka dagaalkii itixaadka lasoo hadal qaado, wax odayaashu isku ogaayeen ma ahayne, dhalinyaraa talada maroorsatay oo dagaalka gashay. Hadalkayga maanay u markhaati furayntaas? Haddii warkaas sidaa ay u sheegeenba waxa weeyaan u jiro. Marka maaha uun ururnimo iyo tafaruq iyo tacasub iye, arrintani fitan fara badan ayay wadataa. Waxay wadataa in walaa walbaraagii sunnada ku dhisnaa meesha laga saaro, oo waxaa laysku xidhiidhinaya ee laysku xigtaysanaya, laysku soo dhaweynaya xisbinimada uu noqdo, oo qof caqiidadii ahlu sunnaha khilaafsan la soo dhaweeyo, qof caqiidadii ahlu sunnaha loo qirsan yahayna la fogeeyo, iyadoo ururnimada wax lagu salaynayo, oo dabeetana manhajkii ahlu sunna iyo caqiidadii ahlu sunnuhu dadka quluubtooda ay ku daciifto. Ood aragta nin ahlu sunno sheeganaya oo nin caqiidat ljahmiya aaminsan ama caqiidat alkhawaarij ama caqiidat almuctasila ama alashcariya jecel oo difaacaya oo soo dhoweynaya oo dadka u ammaanaya oo dadka ku xidhaya, maadaama ay isku xisbiin ama qolooyinka axsaabta uu ka mid ahaa, gaar ahaan dadka hormoodka ah. Hal qodob baan ku gebagabeynaya muhima. Mar allaale marka wadaadada lagu dhaho waxaa wadaadow aynu iska dayno oo ha la iska daayo waxaan axsaabtan iyo waxaan iyo ururadan, waxay odhanayaan dacwad in la wado ayaa waxa loo sameeyey. Horta warkaas sidaa uma wada jiro, oo sidaan sheegay qaar badani waxay qireen inaan dacwad qura loo samayn. Nin weynoo naa'ibul amiir ka noqday axsaabtan Soomaalida qaarkood ee macruufka ah ayaa TV-ga intuu soo istaaguu iska duubay, haddana YouTube-kay ku jirtaa, wuxuu yidhi jamaacadeedan markaanu samaynaynay waxaanu u samaynay inaanu dacwadda ku wadno iyo in dowladahan jira meesha aanu kaga saarno oo dowlad islaaman aanu ku keenno. Marka dee warka in la kala reebo maa, waa in sidiisa loo sheego. Wixii loo sameeyey waa in la wada sheego wey. Ragga qaarkood oo odayaashii waaweynaaye mashaaikhdii ka mid oo qaarkood hadda dhinteen, Ilaah u naxariistee, qoraal ahaan bay arrinta noocaasiya ku qireenoo way qoran tahay. Kaba soo qaad in dacwad loo sameeyey, sallim dalika waqadirhu, ka soo qaad in dacwad loo sameeyey. Dacwaddii loo sameeyey haddaynu idhaa dacwad baa loo sameeyeyba, maxaa ka sokeeya? Horta dacwadu xisbi ma u baahantay? Dacwadu xisbi ma baahana. Dacwadu dad culimaa iyo dad dalabatulcilmiya oo wixii iskaashi ay uga baahdaanna iska kaashanaya ayay u baahantay. Xisbiba iyadoon la samayn baa sidaa loo wadi karaa. Sheekh Ibn Cuthaymiin sooma odhan wa qowlu bacdihim ina dacwata laa taqwa ila ida kanat taxta xisbin fahada galatun mise hayru saxiix. Qowlka dadka qaarkood yidhaahdaan dacwadu awood yeelan maysa ilaa xisbi ay hoos joogto, warkaasi sax maaha buu uhi sheekhu. Bal dacwadu waxay xoogaysanaysaa kulamaa kaanat muntawiyatan taxta manhaji alkhulafaa alraashidiin. Mar kastoo manhajkii salafkiiyo waddadii dadka hore wanaagsanaa ay marto, markaasay xoogaysanaysaa. Inaanay dacwadu xisbi u baahnayna arrimaa muujinaya. Waxaa kow ka ah culima adduunyadan aynu joogno inala joogto weligoodaan xisbi gelin. Qaar way noolyihin, qaarna way dhinteen. Axsaab dhan oo jirta oo waddamo dhan oo adduunyada ka mida ku faaftay, caalimkaa qura dacwadiisaa ka ta'hiir iyo saamayn badan. Sheikhulalbani tusaale usoo qaado, intuu dacwaddii islaamka u qabtay ma xisbi u sameeyey? Waa maya. Sheekh Ibnu Baas eeg, Sheekh Ibnu Cuthaymiin eeg, sheekhuna Sheekh Muqbil eeg, dacwadiisu aqtaar dunyaa bay gaadhay. Ardaydu waxbaray meel walba inta badan way joogaan oo dadkay diinta u dhigayaan, u sheegayaan. Xisbina muu samayn, bal isagaaba dadka uga digaayay. Kaasi waa qodob waaqiciya oo muujinaya culimada fatwadoodiina waad maqashay. Qodoba kalena wuxuu yahay dadkan axsaabtan ku jira inteebaa dacwad wadda? Waa arrin aan had iyo jeer loo fiirsanoo oo aan hoos loo eegin. Intee in leeg baa dacwad wadda? Imise qof? Tiro kooban baa dacwad ka wadda, inta kalena xisbigunbay xubno ka yihin. Haddii dacwadun loo sameeyey, inta kale maxay xisbiga ka qabanayaan? Su-aasha laba nin baan weydiiya, anu nin dictooriya, nin kaloo isaguna daaciya. Nin wuxuu igu yidhi odayaasha waanu la hadalnay oo waxaanu ku nidhi jamaacada wixii aan dacwad wadin ha laga saaro. Waxaana igu maqaalaa in lagu yidhi war waxaas wax soconaya maaha.
Haddii dacwad loo sameeyey inta dacwad waduun bay ku koobnaan lahayd, soo ma? Intan kale in dacwad wadin shacabkan muslimka ee lagu dhex nooliyay maxaa lagaga doortayoo xubna lagaga dhigay? Intii kalena ay dabadda uga joogaan xaydaanka xisbiga. Ninka kalena wuxuu igu yidhi maya, waxaa laga qaadaa ishtiraakaad iyo lacag iyo waxbaa laga qaadaa. Marka taana waan ka buriyo, waxaan ku idhi Hargeysaynu joognaa, dad fara badan oo ganacsato ah oo caamatulmuslimiin ka mida baad lacag ka qaadaan oo tidhahdaan dacwaddaa lagu wadaya. Kuwaasi maxay xubno u noqon waayeen shilimaan la bixiyey haddii xubno lagu noqonayo? Halkaasuu warku uu ku soo xidhmay. Tacaawunka loo daliishanayaana sax maayo, watacaawanu cala albiri waataqwa. Oo dee horta taqwo ma tahay, biri iyo taqwo ma tahay in xisbi la sameeyo? In dacwad la wada saxa waa min albiri waataqwa, xisbina uma baahna baynu nidhi. In xisbi la sameeyaana waa tafaraaruq saynu sheegnay, waa shay muxdatha, waa wax colaad iyo nacayb dadkii muslimiintaa dhex dhigaya. Wax kastoo sifadiisu taa ay tahayna waa xaaraam fi diin illah, say culimmadu sheegeen, sida Ashaatibi oo kale fi lmuwaafaqaat iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala iyo culimo fara badan. Tacaawunka ma la samayn kara iyadoon xisbi la samayn? Ha, waa la samayn karaa. Hadda tanaynu wadnaa miyaanay tacaawun ahayn? Ma xisbi baanu samayn anagu? Amiir leh, dadka ballan ka qaada, dadkii miyaan u qaybinay in xubnaa xisbiga xubna kaa iyo inaan xubna kaainoo dabadda ka joogta? Waa maya. Haddana tacaawunka waa nagaa wadna. Tacaawunku in duruus la wada dhigo, muxaadaraad la wada qabto, mid miiskan uu soo dhigo, mikrofoonkan uu sallaxo, miduu kamarada waxa weeyaan rakibo, dersigii duubo, faafiyo, waxaa iska muuqday cad weeyaan, soo ma? Muxuu waxaasi xisbi uga baahan yahay? Xisbi waxaa samaysta uu nin kursi ku socdo, ama ha caddaysto ama yaanu caddaysanayn, sida haalibkaahi waa sidaas. Nin kursi ku socda ama doorasho inuu maro ha doonayo oo dee xubnaha sii samaysanayo, gundhigu noqdo inta kale, ama xabad ha ku doonayo dee ciidan nin urursanayo ha noqdo, laakiin nin dacwadun inuu wada doonayaa wax xisbi uga baahanya ma jirto. Arrinka kale, xisbi in la sameeyaa axkaamtii shareecada lagu yaqaana alaxkaam atakliifiya alkhamsa keebuu gelaya? Waa xaaraan ma laha, waa makruuhna ma laha. Qaarkood waxay odhan jireen sida jamacatu ikhwaan muslimiin oo kale waa waajib oo dee jamaacadoodaabay ka dhigi jireen jamaacatulmuslimiintii axaadiida nebiga ku soo aroortay. Qofka ka baxana axaadiidii shuduudka ka digaysay bay ku dabaqi jireen. Hadda ma garanayo xaalkoodu wuxuu yahay. Qolooyinka ka dab qaatay laftooda ka dhibiil qaatayna sidaa waa yeeli jireen. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inaan lagu dhiiran oo la odhan waa waajib inaad xisbi gasho, haddaad geli weydo waad dambaabaysaa, qof jamaacadii nebigu sheegay ka baxay baad noqonaysaa oo shuduud galay, inaan lagu dhiiran baa laga yaaba. Waxa u badanee odhan kara waa in idhahaan waa mubaax, soo maha? Sida maamulkaa dee sharikaadkiiyo ay leeyihiin, shay aad leedahay waa mubaax oo intaasoo mafsadiya dhibaato leh oo adigu aad qirsan tahay. Oo Sheekh Bakar Abu Zayd kitaabkiisa Xukm lintimaaga 40 ka badan, 40 dhibaato ka badan oo axsaabta dadka muslimiinta laga dhex samaynaya ka dhalanaysa ayuu sheegay, oo isla markaanan daruuri ahayn oo laga maarmi karo, oo haddii dacwad la doonayana la'aantii dacwadda la wadi karo. Halka aad gaadhisee u sarraysaana ay tahay inaad tidhi waa mubaax, miyaanad Ilaahay kaga baqahayn? Mubaaxa hadday mafaasidi ka dhalata ka war, oo isnacayb iyo tafaraaruq iyo colaa muslimiinta ka dhacaysa, oo weliba mararka qaarkood dee dagaal gaadhaysa, oo axsaabtii toddobada ahayd ee Afghanistan ka dagaalami jirtay soo kumay dambayn in iyagu dagaalamaan? Kuwii Soomaaliya ka dagaalamayeyna soo kumay dambayn in iyagu dagaalamaan? Meelo fara badan oo kalena arrinta noocaasi way ka dhacdo, ilaa dhiigdaadin bay marka dambe gaadhaysa khilaafka noocani. Marka waxa noocaasa sidee loo odhan kara waxaasoo mafsadiya ay ka dhalan, sidee loo odhan kara waa mubaax? Hadduu mubaax yahay oo laga maarmi karo, asal ahaan mubaaxu yahay oo laga maarmi karo, mafaasidaasina ay ka dhalanayso, sidee baa qof caalima oo muslimi dadka muslimiinta ugu fatwoonay? Waxa ahayd culimada muslimiinta ee ducaadda ahi inay dadka xaqa ku ururiyaan oo yidhaahdaan war manhajkii rasuulka iyo saxaabada aynu isugu nimaadno, axsaabtan iyo ururdiimeedkan iyo waxanna inaga daaya. Mid kaloo la yaablina waa jirtaan ku gebagabaynayo. Waxaa jira culimo badan oo iyagu haddii lagu sheego ururdiimeedka inay ku jiraan ka xanaaqaya, xanaaq bay naftu ka dhacaysa haddii la Sheekh hebel ururdiimeedkaasu ku jira, haddana ururdiimeedyadu inay bannaan yihiin buu fatwoonaya.
Rasuulku muxuu yidhi: alithmu maa xaaka fii nafsik, wixii qalbigaaga ku degi waaya waa dembi, wakarihta an yatalic calayhi nnaas. Adoo kuba jira inaad dafirto waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a waxaanaa wax wanaagsan inaanu ahayn ayaa qalbigaagu uu kuu sheegaya oo qalbigaagu kuu yeedhinaya, aduna waad isdiidsiinaysaa, waad khilaafaysaa. Hadduu wax wanaagsan yahay maxay u geli waayeen wadaadadan? Imisaa wadaad Soomaaliyeed maanta fatwoonaya jamacaadkaasi waa bannaayin? Haddii la idhaha adigu sheekh xisbigeed ku jirtaa, may may, anuu xisbina kuma jiro. Hadduu wanaagsan yaho dacwadda laga maarmaan u yahay galde, hadduu xun yahay oo dacwaddana aanay waxba kaga xidhnayna, war dadka muslimiinta ahi nasteexay kugu leeyihiine ka waaniyo waxaad tidhahdaa iska daaya. Laakiin aniguna waa ka beri noqonayaa in laygu sheegana ma ogoli, dadkii muslimiintana waa u fatwoonaya. Wax saxa maaha walaalayaal waxaas. Dadkan muslimiinta ah ururdiimeedka sameeyey colaad gaara oo adduunye ku dhisan ama madaxtinimo ama qabiil oo annagu aanu hayna ma jirto. Waa dad islaamnimadu ayna walaalaysay. Waxa qura aanu leenahay waxa weeyaan waxaa tafaraaruqa muslimiinta dhex dhigaya iyo nacaybka iyo colaadda iska daaya. Haddaad dacwad doonaysaan, dacwadda laydiin diidi maayo, dacwad sax haddaad doonaysa wad, dadka kutubta u dhig, tawxiidka u dhig, fiqiga u dhig, ciddii aad kaalmo u baahato uga baahato iskaashada. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka tusaalehaan Muqdisho jooga ee ururdiimeed ku jira iyo ninka Maraykanka jooga ee ururdiimeedka laftiisa ku jira, tacaawunka iyo iskaashiga ka dhexeeya waa maxay? Labada waddana sidaa u kala fog baabay ayay joogaan. Haddii shubahadii lasoo aroriyo la idhaahdo Maraykan buu joogaayo waa tagsiila ama shaqo kaluu haya, waxoogay lacag uu soo tuuraa, lacagta imisaa muslim lacag laga qaadaa? Maxay kuwa kale lacagta laga qaadaya urur kaga mid noqon waaye? Waxaanay u badan tahay wax lacag uu soo diraana inaanay jirin. Waa maxay intimaagan gaarka idinka dhexeeya ka adduunyada halka u dambaysa jooga iyo kan aad isku meesha joogtaan? Kan aad isku meesha joogtaanna aad u fogeynaysa, aad leedahay ururkayga xisbigayga maaha aad u leedahay, waa maxay? Intimaagu waa inuu intimaa caqadiya, manhajiya, diiniya waa inuu noqdo. Qofkaad soo dhaweynaysana diin ku soo dhawee iyo caqiide saxa iyo manhaj saliima, kaad fogeynaysana taa inuu khilaafi ku fogee. Wax kale inaad ku fogeyso ama aad midna kusoo dhawaysta midna aad ku fogeysaa, wax Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnihii Nebiga calayh isalaatu wasalaam khilaafsan weyan. Waxaynu u baahanayna ma aha, wax dhibkiisa aynu aragnayna weeyaan. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu quluubta dadka muslimiinta xaqa uu ku mideeyo, tafraaruqana waxa weeyaan guud ahaan inuu ka saaro. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Sheekh Siciid baa wuxuu soo hadal qaaday qasuu soo hadal qaaday qasa, maadaama Nairobi imi. Nin wadaadaba wuxuu igu yidhi xalay baa markii darsiga laga baxay baa nin odayaala u kulanno, markaasuu yidhi Barbaraawi ma kii qase ka soo horjeedayba? Waxa ayaa u sheegay talow dadka wadaaddaa u sheegay dee. Ittaqu llah yaa wadaado, wadaaddo Ilaahay ka baqda. Qase intaan ka idhi soo maydaan maqal ya. Haddii awood loo hayo Yuhuudda gaaladee cadowga ah qase iyo dhulka islaamka kale ay haystaanba lagaga xoreeyo, muslimiintana lagaga celiyo, dee halala jihaado. Intaas khalad bam soo sax. Haddaan awood loo haynoo tuurtuurka la tuurtuuro dhibaatadii muslimiinta haysay ay kusii kordhaysay kusii badanaysana, dee yaan muslimiinta dhib loo siyaadine ha laga daayo. Intaasaan idhi anugu. Intaas macnaheedu ma waxa weeyaan Yuhuuddu reer Qase hadlaayaan? Ya wallaahi reer Qasaan u duceeyaa. Shalay anoo keliday fadhiya qolka aan deganay ayaa waxaan daawaday gabadh muslimeed oo laba carruur ahoo weliba qaabkan beerista ay ku dhashay oo dee sabi ah oo hadda dhashay oo labadii meyd yihiin ay kanfan yihiin, midna gacanta ku haysa midna gacanta. Wallahi anoo kelidaya baan sariirta dusheeda ka ooyey, waan sii wadi kari waaye oo waan iska baktiyey. Marka laba arrimood qofku inuu isku Qasa maaha. Qofka muslimka walaalihii wuu damqanayaa, dhibaatada wuu la dareemayaa, in dhibaatadan ay ka baxaan aad buu u jecel yahay, cadowgoodiiyo cidda dhibaataynaysa qof kastoo iimaan qalbigiisa ku jira aad buu u necabi, inay jabaan oo Ilaahay uu halaagana wuu ku ducaynaya mar walba. Aniga laba jeer baa khudbado aan leeyahay YouTube-ka shirkadda lihi ay delete garayso, ay tuurtay. Labada jeer ba waxay u tuurtay maad garanaysa? Waxay tidhi Yuhuuddaad Tacaddi baad samaysayoo yuhuuddaad habaartay. Labadaydaa khudbaba saasay ku tuureen. Weliba digniin bayna siiyeen, waxay dhahdeen mar dambe haddii hadalkaasoo kale aad YouTube-ka soo gelisaan, accountka ama qanaadka gebigiisa waa laydinka xidhaya bay yidhahdeen. Markaasaad adna qunyar iska leedahay, jihaadkuu diidan yahay, qasuu ka soo horjeedaa. Waar Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala. Aakhiraa dambaysa, xisaabbaa dambaysa, su'aalaha dambeeya. Yaan la isku dambaabin, warka ha la yska hubsado. Weliba dadka culimada diinta garanaya u awleysan iyo dadka ducaadda inay Ilahay subxana wa tacala ay ka baqaan oo dacaayadda waxa weeyaan ay iska daayaan iyo xanta iyo hadalka aan fiicnayn. Haddii qof ay ka hadlayaan ay radinayaanna, ikhlaas arrinkoodu inuu noqdo marka koowaad, mar labaadkana wax cad oo diina oo daliilkeeda iyo caddaynteeda wadata inay ku radiyaan. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaa dhammaanteenba inuu taana waafajiyo, wixii aan khaladnayna in Ilaahay subxana wa tacaala noo dhaafo. Su-aasha kale sheekhu waa ka boodee ku saabsan midnimada ama midaynta dadka Soomaalida, maxaa idinku ku darsataan? Ilahay wuxu uhi: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha iyo fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay intaynu awoodnaabuu ina saaray. Dadka muslimiinta horta waa u ducaynaa. Khudbaddii maanta waad maqlayseen baan u malaynayaa. Allahuma hdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Midnimada annagu aan doonayna dadka ugu yeedhaynaana waa inay midnimo diiniya weye, inay diin ahaan dadku midoobaan oo xaqa ay ku midoobaan kitaabka iyo sunnaha oo sidii saxda ahayd loo fahmo. Muslimiinta horta waa ugu ducaynaa kow, mar labaadkana waa ugu yeedhnaa dadka muslimiinta oo tan caawa aynu ka hadlayna aynu ku dheeraanay baaba dee ka mid ah dadka muslimiinta ah inay midoobaan oo waxaan tafaraaruqa ku ridiya ay ka tagaan ayaynu ugu yeedhnaa. Inta awoodda iyadaana dadka muslimiinta yacnaa sulxigooda iyo heshiisiintooda iyo hadday qabaa'il isdilaan iyo hadday mashaakil dhex maraan waa ka qayb qaadanaa. Qof kastaana wuxuu mukalaf ku yahay inta awooddiisu tahay. Waasal Allah subxana wa tacala an yuciinana cala kuli khayr waan yakufa cana kula sharin waan yuciidana min alfitani ma dahara minha wama batan.